Soo dhawaad, saaxiibayaal. Videogan waxaan rabaa maanta inaan idiinku soo gudbiyo lixda xeer ee labiska. Haddii aad lixda xeer aad fahantid oo labiskaaga meeshaan joogo, labiskaaga wuxuu tagi doonaa meeshaas, oo labiskaaga waxaa noqon doontaa qof si fiican u labista. Waxaana rajaynayaa inaad videogan dhamaysatid si aysan marnaba kuu dhaafin lixda xeer aan maanta videoga kugu soo gudbinayo. Xeerka koowaadna waxaa waaye accessories. Accessorieska maantay dadka badan way wada labistaan, shaati, surwaal, waxaas waa laga siman yahay, soo maha? Laakiin meesha waxaa ka maqan ay dadka iloobaan accessories. Haddii dad badan oo saaxiibaatiin oo maanta meel ku wada kulmaysaan oo dhammaantiinna soo wada labistaan oo ku tashateen, badankood waxay soo iloobaan accessories. Haddii adiga accessorieska aad soo qaadatid, tilaabaa dheer tahay ayaga. Marka accessorieskana waxaa ka wadaa qalabaadka yaryar sida ookiyaalo kale, saacadoo kale, faraanti oo kale, kuwaas inaad soo qaadatid. Dad badani inay jijin qoorta gashtaan ama gacanta jijin gashtaan dad ugu baxdaa jirto. Anigoo kale miigu baxdo, waxaa iga badan ookiyaalo iyo faraanti iyo saacad, intaas ayaa enough ah. Haddii accessorieska saacdidna, labiskaaga ayay sar u qaadaysaa. Ha iloobin accessorieska, waa sharci muhiim ah inaad mar walbeed ku dhaqantid markii aad labisanaysid. Haddii aad ku dhaqantidna, dadka meeshan jooga adiga meesha ayaa gaaraysa. Xeerka labaadna waxaa waayey carafta, inaad soo carfaysid. Haddii aad dhar qurux badan aad gashan tahay laakiin aadan soo carfin oo aad shiiraysid, markaadaas waxaa waaye halbacaad lagu lisay waaye, meel bannaana qorsigaaro ku haysaa, labiskaaga zero waaye. Dadka kor baa ka shidantaa, laakiin markii laguu soo dhawaado waa kamkamaysaa. Marka labiskaagii zero ayuu noqonayaa haddii aadan carfaynin. Marka maxaa isku carfin kartaa? Laba saddex shay isku carfin kartaa. Midda koowaad waxaa waaye inaad perfume soo gadatid. The best waa perfumeka, sababtoo ah perfumeka tartiib isku buufinaysaa, dharka markaasi haleynaa. Laakiin catarka oo kale sometimes dharka meelaha caadiga oo kore ma ku dhihi karta, sababtoo ah saliid baa ku badan catarka, dharku kaa haleynaya. Haddii aadan barfuunka awoodinna, catarka asigana waa normal, meelaha jirka iyo waxaas, qoorta iyo meelahaas damarsid enough waaye, wuu kugu filan yahay. Marka catarkana is the best. Laakiin midda marnaba inaad iloobin laga rabo waxaa waaye deodorant. Deodorantiga waa khasab inay haystid. Deodorantiga waa labo: mid la buufinayo oo shafqolaha ama kilkisha midka u taqaanid baa marsan kartid, iyo mid aa caadi u marinaysid oo sida catarka oo kale ah. Marka muhiim waaye inaad soo carfaysid, caraftaada ka taxadir. Sharciga saddexaadna waxaa waaye inaad totally ka fogaatid surwaaladan jeanska oo kugu dhegan, tight jeanska inaad ka fogaatid. Tight jeanska badanaa waxaa gashto dumarka. Hadda Soomaaliya oo kale ma gashanayan gabdhaha, way asturyin, laakiin markaa aado dalka dibadiisa, banaanka aad tagtid, waxaa arkaysa badanaa dumarka inay gashan yihiin surwaal aad ugu dhegan, because of ayaga waxbay banaanka keenaan. Adiga maxaa banaanka keenaysaa? Maya, dharkaaga waa inaad ka saartaa surwaalada kugu dhegan, ma kuu fiicnaa. Waxaa ku bedelaysaa marka fitka, kuwa fitka kuwa kula eg oo tightka aanan ahayn kugu dheganayn baa ku bedelaysaa. Oo fitka iyo tightka hadday si ka qasan yihiin, fitka waa kuwan xoogaa yara aananna kugu dheganin, fulfulna aanan kugu ahayn, baggy aanan kugu ahayn. Kuwa like tightkana waa kuwan aadka kugu dhegan. Waxaa waaye adiga xataa ciriiri aad dareemaysid oo aad dhehaysid, "Niyow, ka dareeg waaye sidaan." Marka marnaba ha gashanin surwaalada tight jeanska, waxaa ku dhaamaa fit jeans. Xeerka afraadna waxaa waaye boot inaad qaadatid. Badanaa maanta dhalinyarta markaa fiirisid dalkeena jooga, Muqdisho, Hargeysa, dhammaan waxa waa Jigjiga, badanaa waxay xiranayaan waxaa waaye kaba sandal ah. Muu baahnid sandal haddii aad kabaha buudka uga cararaysid inay kulul yihiin. Maahan sidaa u malaynaysid, ma kulula. Kuwa fudud oo leer aad ka heli kartid aa jira. Dharkaaga haddii aad si fiican u labisanto oo sandal ku gashan tahay, isku soo baxayaan. Laakiin markaa boot ku gashatid, dharkaaga another level ayuu noqonaya. Marka bootka waa muhiim. Waxa kugula talinayana waxaa waaye inaad sneaker soo gadatid cadaan ah ama madow ah. Kuwaasi waxaa waaye maalin kastaa gashan kartaa, regular waaye. Kuwa soo gado, laakiin ka taxadi hadday cadaan yihiin inaysan wasaqoobin. Hadday wasaqoobaan, way fool xumaanayaan. Dharkaaga oo nadiif haddii aad kaba wasaq badan aad gashan tahay, dharkaagana sidoo kale ayuu u muuqanayaa. Ka taxadir, clean garay, sneakers cadaan ah waxaa waaye, no sandals. Sharciga shanaad oo ay dadka qalad ka fahmeen waxaa waaye markay imaato dhar dhaqista. Dharka maanta ee waddankeena jimco kasta dharkaa la dhaqaaya, shaati, jeans, wuxuu raba ha noqdo, maalin kasta jimco kasta la dhaqooya. Dharka sidaasi cimrigiisa ayaa ku gabagaboobmaya. Maxaa samayn kartaa marka? Istaraatiijiyada ku siinaa waxay tahay dharka hoos ka gashanaysa, sida fanaanada ama garanta ama negiska, dharkaasaa hoos ka gashatid. Hal mar markaa gashatid ama laba mar ugu badnaan markaa gashatid, dhaq isbuuci. Waxaa waaye hal mar waa dhaqi kartaa kuwaasi. Laakiin markay imaato shaatiga iyo waxaa korka gashanaysa ama jaakada, waa inaadan isbuucii aadan dhaqin, isbuucii laba mar gasho. Markaa laba mar gashatid, iska dhig. Cunug yar ma tihid oo adiga meel kaas iska fadhiisanayo wasaqdaas dhex dabaalana. Haddaa laba mar gashatid, enough, waa nadiif, waa weli tartiibkaaga meel dhigaysa, isbuuca kalaa gashanaysaa. Marka maxaa samaynaysaa? Bishii Laba mar oo keliya dhaqaysaa, isbuuc dhaaf aa dhaqaysaa. Haddaa isbuucan gashatay, isbuuca dambe, isbuuca ma dhaqaysid, isbuuca dambeeto jimcadiisa ayaa dhaqaysaa. Surwaaladan waa sidoo kale. Surwaalada jeanska oo aad maalin kasta dhaqaysid oo isbuuc walba dhaqaysatay, ka taxadir, ayagana bishii laba mar oo keliya dhaq. Sidaas darteedna cimrigooda ayaa dheeraanaya, waxay noqonayaan surwaal in badan ku midda kaleeto ka taxdiraysa markaa surwaalada jeanska dhaqaysidna waxaa waaye in markaa dhaqaysid aad gedisid, ila surwaalada jeanska colorkood ayaa bixi oo colorkii ayaa ciyo ka tagaya. Markaasi uusan uga tagin, gidi, bishii laba mar oo keliya dhaq. Shaatiyaasha, jaakadaha sidoo kale, laakiin isbuucii mar walba waa inaan dhaqdaa dharka hoos ka gashanaysid, fanaanadaha, garamaanta, sagsaamanka, nigiskeeda, kuwaasoo dhani hal mar haddaa gashatid ama ugu badnaan laba mar haddaa gashatid waa inaad dhaqdaa, haddii kale waa soo kamkamaysaa. Qodobka lixaad uguna dambeeya waxaa waaye hair style. Tinta qaabka u jaranayso waa muhiim. Waxaa la dhahaa ma arkaa tinta soo jaratid, adiga fiiri, kalsooni ayaa dareemaysaa, confidence ayaa dareemaysaa. Ani hal mid ku dhahay waxaa waaye bishii laba mar oo kaliya jaro, isbuuc dhaaf u jaro madaxa, saa'idna ha ka dhigin. Madaxan aa maalin kasta shaambada ku dhaqaysidna ka dhaaf. Kiimika ayay ka kooban tahay tinta. Shaambadana maalin kasta madaxa ku dhaqaysid tinta ayay kaa dilaysaa, bidaar ayaa imaanayso. Sababta noola dhahayo Soomaalida waa fool weyn tahay maahan inaan u dhalano waxaase. I think inay tahay shaambadana sida qaladka u isticmaalaan, sababtoo ah dhalinyarta badanaa shaambada inay marsadaan bay haddii musqusha qofka uu hormaro bay shaambadii madaxa iskaga marsan tahay, daqiiqado badan madaxii la ooleysaa. Mana loogu talagelin inay sidaasi shaambada madaxaad u dhex taalo ee tartiibna ku dhaqdadaa loogu talagalay. Maalin kastana ha ku dhaqin. Maanta haddaa ku dhaqdida, berri waa ka nasanaysaa, maalin ku xig waa ku dhaqi kartaa. Marka shaambadan ka taxadir. Kareemadan fara badan oo madaxa ka buuxinaysidna ayagana iska daa. Chemicals ay ka kooban yihiin, kuwa qaar ma lahan wax nafaqa tintoo ma lahan, tinta inay kaa dilaan maahane. Ka taxadir marka waxaasi. Madaxaadana tinta qaabka u jaranaysid, sanadkii aan ahaan tinta aad u gaabso mar. Marka aad u gaabsatid madaxaada, saliido fitamiina siinaya madaxa mari, ka taxadir nadaafadooda. Haddana dhib ma kugu ah inaad markaas tinta hagaajiso. Hadda anigoo kaleeto bilooyinkii lasoo dhaafay, 4tii biloo lasoo dhaafay, madaxa sidaan oo igu gaabsanaa oo maanan daynin, laakiin 4tii bil ka hor aad buu madaxa u dheeraa. Marka sanadkii hal mar gaabso, tintaada waxay noqonaysaa tin caafimaad qabto waqti dheer. Waxaan rajaynayaa lixdan xeer inay aad iyo aad ku anficeen oo labiskaaga ay sare u qaadi doonaan. Marka ha noqonin haw raac ee noqo hadaf raac. Haddii kale waxaa dhihi doontaa hawa adduun aniga haleesay. Saaxiibyaal, videogan waxaa uga hadlay shanta xeer ee ragnimada oo inaad qaadatid ay muhiim tahay. Inaad videogaas daawatinaydan kula talinaya. Inta videogan video ku kulmi doonana, khayr fara badan iyo caafimaad baa idinka tagaya. Dalkoona wadaha insha Allah gabar.